Waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka laga dhex taagay magaaladii Laascaanood. Huwanti ayaa saaka waxay ka dhex taagtay calankii Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto qalbadiibaa jabtay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina dhammaanna, muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhex taagay magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto oo qacdii ugu weyneed ka yeedhay magaaladii Laascanood oo xaalad culus ay ka taagan tahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland yaa magaaladii Laascanood ayuu saaka ka babanaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto wax alliya wax ay ku hadlaan ayay garan laayay. War magaaladii Laascanood maalinba maalinta ka dambaysa yaa xaaladeedu faraha ayay kasii baxaysaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaaladiiba ayaa ku culus, maadaama calankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka laga dhex taagay magaaladii Laascanood. Garaadadii waxay ku hadlaan ma jirto. Garaadada huwanta ayaa ka adag. Kolba sida ay huwanta ugu taliso ayay garaadada beesha Dhulbaanto ay iyaguna ay qaadanayaan. Xaaladii baa ku culus garaadadii beesha Dhulbaanto. Sida ay moodayeen magaalada Laascanood iyo sida ay ku noqotay isma laha. Yaa huwanti nafalcaarid waxay ku tahay magaaladii Laascanood. Saaka waxaabay qaateenba calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhex taageenba. Garaadadii beesha Dhulbaanto oohintoodii ayaa laga bixi waayey saaka markay arkeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka babanaya magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto afkiibaa juuqda gabay. Wax allaye waxa ay ku hadlaan ma jiraan. Garaadlaayo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugii ugu weynaa Dhulbaanta ee ummadda baabiyey, ee ummadda isku diray, ee ummadda dabka dhex dhigay, ee namiibiyaha noqday, yaa wax allaye wuxuu saaka ku hadlo ma jirto. Haddaba magaaladii Laascanood xaaladii baa ku culus, dhaqaale daraa soo food saartay. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaabay doonayaanba dadka shacabka inay markan garaadadii beesha Dhulbaanto ay ku kacaan. Sida ay Somaliland ay garaadadu dadka shacabka ugu kiciyeen ayaa markana dadka shacabka waxay ugu kacayaan 14-kii garaad ee Dhulbaanto iyo huwantiiba way ku kacayaan. Waxay dhahdaan, annaga Somaliland wax noo dhaamaa ma jirtay, garaado waadna baabiiseene, naga tagoo na dhaafa. Halkaasay ka maraysaa dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood inay runtii fahmeen, in ay fahmeen beentii ay garaadadu ay ku soo wadeen, beentii iyo mawaalaadkii iyo riyadii beenta ahayd ee ahayd maamul baa tihiin, SSC Khaatumaa tihiin. Dadkii shacabka qus ayay ka taagan yihiin. Waxaabay leeyihiin ba annaga Somaliland ha nagula celiya garaadow, Somaliland walaalahayow ayaan wax la cunaynay, walaalahayow ayaan la ceeshanay, ya nabad walaalahayow waan ku haysanay. Iminka garaadowna dhaafa. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali doonta uu Dhulbaanto ku wado xagga kale ayay iskula qalimatay. Beentiisii waa la ogaaday. Waxaa la beenireed male, waxaa la runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Iminka Dhulbaante runtiibaa hortiisa timid, xaqiiqadii dhabtahayd baa timid indhihiisa. Dhulbahanto kama qarsan karo runta. Beentii ay garaadadu ay wadeen iyo munaafiqnimadii ay garaadadu ka dhex wadeen yaa gobolka Sool waa lagu fahmay. Huwanti iyada laftirkeeda ayaa fahantay in ay garaadadu ay wadaan munaafiqnimo iyo isku dir iyo isku iyo dagaal. Halkan kale waxaa ka diyaar garoobaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo military ka wada jiidiyo hore ee dagaalka. Waxaa laga cabsi qaba ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo hayaa dagaalo culus oo u dhexayn doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxay doonayaan in ay awood military ay kula wareegaan gobolkii Sool, awood aan la qariyin, aan innaba caadahayn, oon la qarin karayn, oon meermeer lahayn ayay doonayaan markan inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula wareegaan. Huwanta haddaba wadnaha ayay farta ku hayaan, dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku hayaan, garaadadii beesha Dhulbaanto wadnaha ayay farta ku hayaan. Xaaladii baa ku culus marka ay saaka arkaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex babanaya magaaladii Laascanood. Maxaad filaysaan garaado? Maxaad kalood sugaysaan? Qac ayay huwantii idinka yeersiisay, qac ayay huwantii idinka yeersiisay. War huwantu way ogaatay. Huwantu filimada ay garaadada ay wadaan iyo lacagaha ay ku cunayaan huwanta iyo magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaanta ay ku soo dawarsanayaan, ay leeyihiin dagaal baa lagu soo socda oo Muusa dagaal lagu soo wada. War Muuse dagaalna idinkuma soo wado.
Yaa xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay Somaliland xaq u lahayd ayuunbay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugayaan. Dhulbaantana duulaankuma aha, waxa ay duulaan ku yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kooxaha huwanta ee argagixisada ee garaadadu horkacayaan ee kusoo duulay gobolka Sool. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwaas ayuu duulaan ku yahay, laakiinse Dhulbahanto duulaan kumaha. Dhulbahanto isagaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mas-uula dadka ku dhaqan magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uul ka ah oo amnigooga mas-uul ka ah oo qaaday oo ballan ku qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dalkooga iyo dadkoogaba ay u dhintaan. Huwanta lasoo khalday ee Daarood lagu soo khalday ee Harti lagu soo khalday ee meelaha laga soo dawarsaday, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba kama qaadayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal magaaladii Laascanood oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex taagay oo sidaa u babanaya, oo huwantii ay ka dhex taagayso calankii Jamhuuriyadda Somaliland, garaadadii beesha Dhulbaantana ay qalbadu jabtay ee qacdi ugu weyneed ay ka yeedhay ayaan idiin hayaa. Saaka garaadadii afkiibaa juuqda gabay, wax alla iyo waxa ay ku hadlaan ma jiraan. Bal muuqaalkaas bilaa caleyk in yar ila daawada.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano.
Idinka arkay, waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka laga dhex taagay magaaladii Laascaanood. Huwanti ayaa saaka waxay ka dhex taagtay calankii Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto qalbadiibaa jabtay, qacdii ugu weyneed ayaa saaka ka yeedhay garaadadii beesha Dhulbaanto, afkiibaa juuqda gabay, wax allaya wax ay ku hadlaan ma jiraan. Huwanti waxay fahantay munaafaqnimada 14-ka garaad ay ku dhex wadaan magaaladii Laascaanood. Huwanti way fahantay. Markan huwanti waxay isku dhiibaysaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay markan huwantu ay isku dhiibaysaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaaladii baa ku culus magaaladii Laascaanood, xaalad culus ayay gashay. 14-kii garaad in yar waxay u jiraan in ay ka baxsadaan magaaladii Laascaanood. Garaadadii tuugta ahaa ee ummadda dhiigooga miiranayay ee ummadda xoolahooga cunayay, saaka in yar bay u jiraan inay ka baxsadaan. Huwanti haddaba way aqliyeysatay, aqligiibaa u furmay huwanti. Dadkii shacabka waxay idhaahdeen: "War annaga Somaliland wax noo dhaamaa ma jirtee, haddaanu Dhulbaanta nahay, 14-ka garaad ee isku sheegaya isimaan nahay ya oo dhaqan baan nahay, wayna baabi'iyey, iyagaa Somaliland nagu diray." Siiba Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee munaafaqnimada ka dhex wada gobolka Sool ee isku diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabka, intuu isku diray ayuu munaafiqnimo doonaya inuu ku nool. War wixii awowgaa laga diiday, Garaad Cali Garaad Maxamuud, wixii laga diiday Garaad Jaamac Garaad Caliyow oo aabbahaa laga diiday, adigana wallaahi bay ka tahay in lagaa yeelo. Gobolka Sool adigaa fudud oo bannaanka ka maraya. Sidii marka hore gobolka Sool ay garaadadu madnuuc uga hayeen garaadada qaar uu ku jira Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga ugu weyn ee Dhulbaanto, yaa sidii oo kale adigana casaan lagaaga saaraya magaalada Laascanood. Dib dambe noloshaada inta ka dhiman gobolka Sool cag soo saari maysid, gobolka Sool cag soo saari maysid. War waxaa la arkay oo la arki jiray garaad calanka nabadda babiyo oo go-a nabadda sidaa u lula oo dadka nabad dhex dhiga. Weli lama arag garaado iyo garaad ka shaqeeya munaafiqnimo iyo dadka isku dirkooga ka shaqeeya oo ummadii dagaal iyo colaad kale dhex geliya. Weli lama arag oon ahayn garaadada Dhulbahante ee idhaahdaan waa noo isimo ee koofiyadaha iska soo xidhay macmalkaha yaa kuwaa mooyaane, kuwo kale weli hore looma arag geyiga Soomaalida. Garaadadu ixtiraam bay nagu leeyihin, waa la ixtiraamaya, laakiinse garaadadu hadday xeerko soo dhaafaan xeerkooga, ixtiraam ma jiro. Waar haddaydan runta inaan isku sheegin, waxba iskuma nihin. Runtaa laygu bartay. 14-ka garaad ee Dhulbahante ee idhahdaan waa isimo, qof maanta yaa nabad ku baaqaya oo ummadda isku keenaya oo ummadda heshiisiinaya oo ummadda gogol nabadeed u dhigaya ma jirto. Mid kastaaba wuxuu is leeyahay ka faa'iideyso lacagta oo tuumbadu ay kugu socoto. 14-ka garaad dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood danka ma laha. Waxa ay dan ka leeyihiin iyagu lacagta iyo laaluushka ay qaadanayaan, ilaa waa dhuuni raace. 14-ka garaad ee isimo ee Dhulbaanta iyagu waa dhuuni raac, kolba meeshii qoyan ayay iyagu ay galaan. Mar Puntland hadday qoyan tahay, Puntland bay galayaan.
Somaliland hadday qoyan tahay, Somaliland bay gelayaan. Soomaaliya hadday qoyan tahay, Soomaaliyay gelayaan. Iyagu weji male. Meesha dadka ku dhimanaya, ku baaba'aya, waa dadkii dhalinyartahaa iyo dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood. Dad kaasunbaa ku baaba'ayo. Dad kale oo meesha ku baaba'aya haba yaraatee ma jiraan, ma jiraan. Laakiinse waa in ay dadka shacabka ay kacaan. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood waa in 14-ka garaad ay ku kacaan, ay iska dhex qabtaan munaafiqnimada ay ka dhex wadaan gobolka Sool. Waa inay meel uga soo wada jeestaan dadka shacabka. Haddaydan iska qaban dadka shacabki, aanay iska qaban Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xulufadiisa ee garaadada ah, haddaanay iska qaban, Dhulbaanta meel gaari maayo. Gobolka Soolna saasunbuu ahaanaya. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee ayaa la cabto oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.